Xarun ay hurdeen argagixisadii Al-Shabaab maalmahan bay isku aruursanayeen, hay-adda sirdoonkuna ka war heshay. Waxaa weeye 600 oo maleeshiyada isku aruursadeen ayaa xalay loo daatay habeennimo. Ciidamadii xoogga dalka duqaymo xooggan ayaa ku daadanaya halkaas. Muuqaalka aad daawateen waxa weeye wasiirkii dhallinyarada sboortiska dowladda Galmudug oo qoriga hoobiyaha ah ku rushaynaya khawaarijtii Al-Shabaab iyo aagga Xarardheere ka dagaalamaysay. Al-Shabaab ilaaha garabkoodii ka baxay. Xaruntii Kaba ku Tukaday cagtaa la mariyey, waa isdhiibayay, hal iga leexduu leeyahay. Ilaaladiisa ayaa meeshan lagu laayay. Xogihii ugu dambeeya faahfaahsanaa waa duqaymo si toos ah ugu hoobanayo xarumihii Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Mudug. Sidoo kale aagga Budbud in ka badan 100 ka mida maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqaymo iyo dagaallo xooggan oo lagu hoobtay oo maanta ka dhacay aagga Budbud ee gobolka Galgaduud. Maxaa ka dhacay meeshaas? Maxaa ka jira in Kaba ku Tukaday dhaawac yahay, ilaaladii Kaba ku Tukadayna meeshaasi lagu xasuuqay? Kaba ku Tukada wuu soo wactamaya ayaa la leeyahay, beeshii Waceyslu leeyahay waa isdhiibayaa. Xasan Sheekh ha la igala hadlo, waa isdhiibayaa. Ceelbuur markaad soo gaartaan anigaa maxbuus ah, fadlan halii caawiyo. Argagixisadii Al-Shabaab ilaahay baa garabkoodii ka baxay. Hay-adda nabad sugidda qaranka, diyaaradihii, ciidamadii Danab dhammaantood waxaa weeye howlgalka qayb ka yihiin. Ciidamadii deegaanka sidoo kale qayb libaax leh ka qaadanaya howlgalka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro halgamaa, sii faafay oo meel fog gaarsii. Mahadsanid. Saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniyiinta, ciidamada Macawiisley ee geesiyaasha ah, waxa ay u daateen Al-Shabaab hurdo oo maalmahanba is abaabulayey ee islaha ku dhardhaara subaxnimo ku jarmaada ciidamada qaranka ee qabsaday aaggan magaalada Budbud ee xaruntii dalxiiska ahayd ama madaxtooyadii Kaba ku Tukaday. Odaygii Kaba ku Tukadaha waa quusan laayahay. Xaruntiisii weyneed ee Aadan Yabaal markii cagta la mariyey, meesha labaad ee saldhigga u ahayd waxay ahayd deegaankaas cagaaran ee Budbud. Cashar lama ilaawaana loo dhigay. Sirdoonka qaranka xogtooda hayay meeshay isku aruursanayaan mar xilli saq dhexe ah ay hurdayeen ayaa lagu dhardhaaray hal mar. Duqaymaha ku bilowday waxaa weeye carrada isla holacday marka duqaymaha lagu askaaxiyey oo cartaatiqda laga dhigay. Ciidamada qaranka Soomaaliya ee mujaahidiinta ah iyo geesiyaasha Macawiisleyda ayaa u daatay fariisimihii Al-Shabaab halkaas ku lahaay. In ka badan 100 maleeshiya ah oo horjoogayaal caana ku jiraan ayaa meeshaasi lagu xasuuqo, lagu dhameeyey. Waxaa weeye kabahay ka carareen intii kalena. Ciidamada qaranka Soomaaliya waxaa u suurta gashay inay deegaankaasi ama fariisimihii saldhiggii Kaba ku Tukaday iyo ilaaladiisa meesha ku lahaa cagta lagu mariya halkaasi. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Meydadkii khawaarijta dhammaantood intii badneed waxaa la geeyey Budbud iyo Galcad. Dhammaantood waxaa weeye waa la laayo, waa la xasuuqay. Maleeshiyaad isdhiibayaa la sheegayaa inay jiraan. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa in odaygii Kaba ku Tukada ahaa ilaaladiisa u badnaayeen dadka meeshaasi lagu laayo. Kaba ku Tukada waxaa la xaqiijiyey inuu codsanayo in dowladdu markay soo gaarto Ceelbuur uu isdhiibi doono. Taliska labaad ee khawaarijta Al-Shabaab u haray waa Galhareeri. Ciidamada dowladda iyo ciidamadii deegaanka aagga Xarardheere ayaa soo dhaqaaqay oo duqaymihii aan idinla wadaagay xoogganaa iyagaa geysanayey. Khawaarijtii Al-Shabaab ee aagga deegaanka Jawle ku sugneed ayaa duqaymahaasi lagu garaacayay. Ciidamadaasi markay soo baxaan, halka ciidamada kalena kasoo dhaqaaqay aagga Budbud oo kuwa kalena kasoo dhaqaaqayaan dhanka Ceeldheer, waxaa la xaqiijinayaa aagga Jawle ilaa iyo Galhareeri. Galhareeri waa taliska labaad marka laga yimaado Budbud iyo Aadan Yabaal ee khawaarijta laga faramaroojiyey, waa taliska saddexaad ee argagixisada ku lahayd meeshaas. Budbud marka laga qabsaday waxay noqotay dhabarjabin xoog leh ayay ku noqotay. Ciidamada soo majeestayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku furi doonaan magaalooyinka Xarardheere ilaa iyo Ceelbuur, Xarardheere ilaa iyo Ceeldheer, aagaas jidka dheer ee xeebta ilaa iyo jidka maaragtay Galhareeri. Galhareeri haddii la qabsado, waxaa fududaan doonto in ciidamada Macawisleyda Hiiraan iyo ciidamada ATMIS oo aan weli howlgalka qayb ka noqon Dhowaana soo geli doona howlgalka ee ciidamada saaxiibada safka hore inay si fudud kaga yimaadaan magaalada Maxaas kuna qabsadaan Wabxo ilaa iyo Ceelbuur. Dhabarjab xoog le ayay ku tahay Al-Shabaab. Halka kaba ku tukaday uu leeyahay waa isdhiibayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh cafis ha la iga dalbo, dadkii maaragta ku dhibaatay jiray magaalooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxa weeye cafis ha la iga dalbo, waa imaanayaa, damaanad qaad ha lii sameeyo, xilaan rabaa, wax noocaasuu ku andacoonayaa. Laakiin waqtigan oo tooba lamaba aqbaloba, waqtigan oo naftu halka marayso tooba lamaba aqbaloba. Ciidamada xoogga ee ciidamada maaragtay waxaa howlgalkan qayb weyn ka qaadanayo ciidamada ilaalo shacab ee Eritrea lagu soo tababaray oo dhabarjab xoog leh khawaarijta uu geysta halkaas. Waxay aad bay uga baqaan runtii. Marka laga yimaado ciidamada Danab, waxay argagixisadu aada uga cabsadaan waxa weeye ciidamada ilaalo shacab ee Eritrea ka yimid. Sidoo kale ciidamada Gorgor ayaa howlgalka qayb ka ah, xoogaga deegaanka Macawiisle ayaa howlgalka qayb ka ah. Waa la isugu tegay markaan hal mar in la gacan saaraan lagu heshiiyey khawaarijta Al-Shabaab cagtan la mariyay. 400 oo askari oo xero lagu xareeyey hadday inta u yimaadaan qaraxyo inta ku dhuftaan usoo daada jireen xeryaha, waxaas waa isku dhamaatay maanta. Maantay waxaa la marayaa 5000 hal xero kasta loo dhigaya, xero kasta oo ciidamada xooggu leeyihiin 5000 oo askariyaa la dhigaya. Bal waa kaas cagtaa marayaan. Waxaa weeye waayahoodii ugu dambeeyey marayaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa weeye inta bisha Ramadaan lagu jiro warar waaweyn oo farxad leh ayaa ka imaan doono, halka magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ka mid ahna laga qaban doono maalmaha soo socdo, xilliyada soo socdo. Ciidamada safka hore ee saaxiibada dowladaha Afrikaanka ah ayaan weli soo buuxin, marka laga reebo dowladda Etoobiya ciidamo xoog leh usoo dirtay magaalooyinka Soomaaliya, halka ciidamadii kale ee safka hore wadamadii heshiiska galay sida Kenya iyo Jabuuti aanan la haynin ilaa iyo xilligan tiro rasmi ah oo soo gashay Soomaaliya. Haddii ay suurto gasho ama ay soo galaan gudaha Soomaaliya ciidamada saaxiibada caalamiga ah ee saaxiibada Afrikaanta ah, waxaa suuro geli doonto in gebi ahaanba, maxaa yeelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uma qaybsami karaan difaac iyo weerar. Waxaa la rabaa meel walba ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka xoreeyaan in ciidamada ATMIS fadhiisimo kasii samaystaan si ciidamada ugu sii gudbaan magaalooyinka kale, maadaama ATMIS howlgalkii mandatekooda uu dhammaad ku dhow yahay ama gabagabo kusii socdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga ayaa naftooda qaaliga ahayd u horay inay deegaanada Al-Shabaab ka xoreeyaan, maxaa yeelay hal askari oo shisheeye ah ama ajnabi ah lama socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalkan waxaa qayb ka ah xildhibaano, wasiiro. Waxa weeye furmaha dagaalka waxaa lagu arkaya wasiiro hore, rag maaragtay raggii loogu talagalay inay mukeyfka cabaan oo dagaalka taagan. Waxa ay caddaynaysaa taas ama muujinaysaa in Shabaab gabalkoodii dhacay, mukeyfyadii laga soo baxay, furmaha la isugu tego, la isku arkay askari ilaa ay xildhibaan, askari ilaa ay wasiir, furmaha dagaalka in lasoo buux dhaafiyey si khawaarijta cashar lama ilaawaana loogu dhiga halkaasi. Duqaymo xoogle ayaa ku hoobanaya. Sidoo kale howlgalka waxaa qayb ka ah saaxiibada caalamiga iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo xagga cirka ah ee xuuraanka kala dagaalamaysa khawaarijta Al-Shabaab. Waxa weeye xoogo faahfaahsan ayaa kasoo baxay howlgalkaas. Daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Yaan lagaaga sheekay, channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysa.